Kolley waan sii wadnaa saan jeclahay muxuu ahaa komediyadii laga soo bixiyey muuqaaladii muxuu ahaa aanu soo gudbinay iminkana. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Dhammaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan daafaha adduunka. Channelkii YouTube-ka aad awalba aad naga daawan jirteen, sida tooska aad nagula xidhi jirteen, aan niigu soo tabin jirnay waxyaabaha jira ee maanta la taaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waariga Khaalida, maanta waxaan doonaynaa inaan reaction ka bixino communitiyadiinii, waayo qofka community soo qoro dee waa fikirkiisii, ha xumaado amba ha wanaagsano. Waayahay, haddaba keena ugu horeeya wuxuu noqonayaa maanta soo akrinay, waan magaciisa waa anigii ku qoran tahay nin qurbaha ku bahay hoobsan, nin qurbaha ku bahay.
Nin qurbaha ku bahaybsan.
Adugu waa laandheere la degay, laandheere banaan degay buu noqonaya.
Laandheere banaan.
Waa wuxuu soo qoray, wuxuu ka hadlay muuqaalkii aan baabuurta xameeriyey. Wuxuu yidhi Hargeysa dad xun iyo dad wanaagsanba way yaalaan, laakiin dadkeeda wanaagsan baa badan. Dad aan aad u jecelahay baa degan magaaladaasi, yaa saxaabada iyo saaxiibaday aan aad ugu jecelahay dadka noolaada walaalayaal Soomaaliya oo dhan. Aad baan ku salaamaynaa ninka qurbaha ku bahaysay, waxaan ku leenahay fikirkaaga aad buu fiican yahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay inankaasi. Kumanka labaad ee indhaheyna ama soo qabtay maxaa ka mid ahaa dadkaad soo qaadatay?
Waxaa ka mid ah Boyerless Karyel. Keep going brother, kolley way adag tahay adoo shaqaynaya oo cadceed hoos taagan, weliba wax masaxaya meydhaya, haddana lagu caayo ciddaa doonto ahow, waa shaqo uun, laakiin marka laysku naxariisto ayuu Ilaahay inoo naxariisanaya. Waxaa iga fariin ah inaad Oromada iyo Soomaalideenna shaqaysanaya ee wax cuni lahaayeen soo saaranaya in aan la dhibaatayn, waayo Ilaahay ayaa inagu eegaya. Wacalaykum salaam saaxiib, hore inoo wad video kale waanu kaa sugaynaa. Khayr doon ayaan ku bixiyey Khaalid.
Aad baan ku salaamanaa saaxiib.
Mar labaad, mar saddexaad waxaan soo qaadanaa commentkii ugu fiicnaa ee kommentiyadii dee naga qosliyay amaan la yaabnay.
Waa channelka- Waxaa qoray channelka Soomaali Weyn.
Qaarkood aan fahmi weynay. Soomaali Weyn baa ku taala.
Bol Lofor Amico
Amico Mofonana Avinti Sambari.
Talyaaniga ayaa sidaas yidhi.
Gacan saasaana way tiri, calankii Talyaaniguna kusoo warayay. Marka anigu Italiano ayaa sidaas yidhaahda bay tiri. Talyaanigaa saas tirada.
Google Translation.
Meme waxa weeyaanan already Oo hore u socda.
Hore u socda dee. Keep going waaye. Aad baan ku salaamaynaa baraada meel kasta aad joogto, channelka Soomaaliya inay kagu qoran tahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar kale waxaan soo qaadanayaa oo kale oo isagana aan arkay Xuseyni Video INC. Haddaan magaca aan qalday iyo haddii kaleba waxaan leeyahay walaalkay, laakiin wuxuu yidhi waxaa tahay dhiirigeliye dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadkan, dhiirigeliyaha sanadka ee dhalinyarada ee sanadka ayaa tahay buu yidhi.
Soo asxaabteena ka mid ah YouTube-ka Mahdi Young
Mahdi Young 30 maxaa
38. Waayahay, shaqaa sharaf leh shaxada ceeb, shaqaa sharaf leh shaxada ceeb ah. Shaqa waa wax ugu barako fiican mid aad dhididkaaga ku shaqaysato. Walaalka Khaalid, dhiirigeliyaha bulshada. Saaxiib Mahdi Young, aad baan saaxiib ku salaamayaa. Mar walba waana commentkaaga si fiican baad nagu xiran tahay saaxiib, aad baan ku salaamayaa. Waayahay, inantana waa inantii ku horeysan soo qabano, waa Saamo Binti Cumar. Waxay tiri maasha Allah walaal, fariintan waxaan filaya inay ku camal fali doonaan kuwa shaxaada dadka. Mahadsanid sida quruxda badan, aad baa mahadsan.
Onyadana xagga hablaha markan dib aan ugu yar noqdo.
Habluhu way ugu yaryihiin maya?
Habluhu way nagu yaryihiin, laakiin inanta la yidhaahdo Nimca Qurux waxay tiri shaqo sharaf leh. Yani waxay u jeeday videoga waxay ka hadlaysa lahayd yani shaqadu qof shaqaysta sharaf buu leeyahay.
Quruxda badan, aad baa mahadsan tahay.
Maxaad uga booday? Maxaad uga booday walaala macaan? Maxaad uga booday intaa maxaad uga booday? Aad baad umahadsan tahay walaashay. Kolley waan sii wadnaa saan jeclahay muxuu ahaa komediyadii laga soo bixiyey muuqaaladii muxuu ahaa aanu soo gudbinay iminkana.
Waad arkaysaa.
Dadaali doonaa. Okay.
Dadku badanka waxa ka baahmahaan Keligii taliye ayuunbaa dad ugu fiican kowdhe.
Keligii taliye ayaa dadka ugu fiican.
Haa, ayaa dad ugu fiican. Sababtaa waxaan ka wataa ag
Maamaha badan sameeyey kiisa.
Maamaadan ma maqashay? Waxaan waa golokee, ma maqashay? Intaan golaha dhexdiisa fadhinay ayaa maamada sameeyey.
Waa
Maxaa la yidhaha magaceeda?
Waxaa la yidhahdaa tiimigan ka hadlinay
Waa tii imaka de aanu yaa.
keligii taliye
Haa,
keligii taliya ayaa dadka ugu horreeya.
ugu horeeya.
keligii taliya dadka ugu horeeya.
Waa midhin imika weyaan.
Sidii jaalseed qortaa
Midhaa imaka naga qabtaa.
Laga qabtaa.
Maamadaas way cusubta, way diirantahay. Haa, oo midhi imaka haa, waan yaabay waan.
Midhin imika weyaan, midhin imika. Kashar kashar. Waayahay, waayahay.
Khaalid oo hay dowlad fudud kamid naga daysa, Ilaahay baan ku leeyahay, yara degdeg intee haay adoo waxaad ku degdegaysaa oo kaa soo wad gacantaada halkan soo raaci, bidixdaada ku qabso.
Way waayahay. Awal la arkay kulley baa ku badhaawjiyey.
Hawjid madi waxaa ka dhacay.
Way soco.
Intaasi waxay maanta naga ahayd intii aanu aragnay fariimaha dadku. Aad bay u fara badan yihiin run ahaantii, gebigoodaba asxaabta qaaliga ah ee meel kasta jooga daafaha caalamka ee ku hadla magaca af Soomaaliga ama afka Soomaaliga ku hadla, aad baan uga mahad celinaa. Intii aanu ka tagnay, waxaan qabaa barnaamij kale ayaa soo socda insha Allah oo aan ku eegi doono, kuwaas oon kusoo tabin doono komediyadiina. Anigu waxaan ku rajoweynahay inaan marnaba aanan naga daalin, marnaba aanan naga habsaamin, marnaba maaragtay daawashadeedu inay nagu noqon mid cidhiidhiya. Aanu jecelnahay mid aanu si commenta si toosa aanu wada soconno xilli kasta iyo saacad kasta iyo waqti kastaba. Waxaan soo gudbinaynaa aanu ku rajo weynahay inay noqdaan waxyaabay ninkani xiise geliya, waxtarna inoo leh, ka Soomaali ahaan bulshadeena waxtar u noqonaysa. Waxaan kaloo aan ku darayaa oo iyadana aan jeclahay oo mar labaad aan ku soo celinaya inaad mar walba waxyaabaha aad u aragtaan inaan maaragtaan kusoo dirno. Waxaan naga codsanayaan waxa weeyaan inaad commentka hoose aad noogu soo qortaan oo tirahdaan isku dayaa waxaya waxaya waxaa bal inaad qabataan. Marka aniguna insha Allah sida ugu quruxda badan laan isku dayaynaa, anigoo ah walaalkiin Maxamed Cismaan
Iyo Khaalid
iyo
Ciise Cabdirashiid Faarax oo leh assalaamu calaykum.
waxaan ku rajo weynahay, waxaan mar labaad, mar labaad, mar labaad aan ku rajo weynahay inaad mar walba subscribe-ka, haddaad hore aan noo arkin, aad subscribe-ka nasiisid si aad noola socotid xilli kasta iyo waqti kastaba.
Kiisa maxaa ku darsanaysaa?
Halkan waxaan horta ka odhan lahaa janankan.
Mahmaha cusub ma haysaa kale? Mahmaha cusub ma haysaa?
Bismillahi raxmaan. Janankan waxaan doonaya inuu gaadho shanta Soomaaliya caasimadahooda sida Hargeysa, Muqdisho, Gaarisa, Jabuuti, Jigjiga, intaaba inuu gaadhan doonaya insha Allah hadduu bismillahi kariim
Iyo magaalooyinka kaleba Soomaalida ee faraha badan leba, haa.
Iyo magaalooyin kaleba aad baan idin salaameynaa. Waxaan uga codsanaynaa like-da iyo fikirkiina nagu soo kordhisaan. Subscribe-kan waa ku khasbiysa maartade.
Kuma qasbane, waa haddaad u aragtaan, waa haddaad u aragtaan inaanu xaq u leenahay oo ninkaa Khaalid uu istaahilo, subscribe-ka kala bakhaylina.
Waay haa hey hor waxaad baa ku qasabtaas lahay. Aad bay wanaagsantii. Waxaan leenahay dur wanaagsan, kay duhur tahay duhur wanaagsan, kay habeen tahay habeen wanaagsan.
Xilligana daawatidba ku wanaagsan oo ku wacan. Waaba intaa sheekada. Asalaamu calaykum.